Filosofo inaad erin yar. Dee inaadan
Abubakar waan dheerahay.
Biyaha laisu weydaarinayaa.
Mid baan idin odhanayaa horta. Dee madrasadiinii waa lagu saaqiday marka hore.
Horta awow ceeb baa
Ilaan wixii 5 sano iyo dheerdaad iyo qadaadici baa dhimane. Qofkii hadduu CB un sii ciyaaro soo madaxba xanuuni maayo. Wallaahi waxaad moodaa berriin doorashadii la qabanayo. Oo buwaagta waxba laydinkama akhrisanaya. Mise buugta xaggaa qaybtaa maydaan dhigi jirin?
Ha Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad moodaa in beri doorashadii la qabanayo. Warbaxashu maydaa dhuwe.
Ma dhowo, waa 5 sano, bismillah.
5 sano iyo weliba in lagu darayo oo la ogyahay oo laleeyahay haddii la doono
Waa Madar, waxaan ku weydiiyey.
lacag baa la waayayaa.
War horta
Madaro, doorasho waqtigeedu dhacsan yahay, expire imika yahay jirto, cid ka hadlaysa arki maysa.
Dee tii soo talooyin dib baa loo dhigay.
Doorasho imika waqtigeeda sii dhacsan.
Waa tii dib baa loo dhigay. Tiina waa warkeeda waa idin
Dee taasay xaq u leeyahay shacabku inay ka hadlaan, ta kale xaq ma uma lihin dee.
Taa tii baarlamaanka odaygii wuxuu yidhi inuu googooba ma hayo, dagaalana waa igu furan yihiin, diiwaangelintiina waa loo baahan yahay, doorashadii baarlamaanka waxba uma hayo uu yidhi maalintii dhaweeda loo tegey.
Dee haye, sanad inayna naga badnaan baa wacan, taa laftigeedu baarlamaan maaha, waxaan in laga bedelaa waxan.
War labaa ku darayaabaa buu leeyahay, waa baashi halkaasayba ka degtiyey.
No, dad ma ahayn, war kuwana dad ma ahayn, hanaga tuuro ciyaal suuq.
nimankii shaadhaha
War kuwan inaan rabnaa laga qabto, wallahi baarlamaan maaha kuwani.
War ciyaar suuqa labuu ugu darayaa, labuu ugu darayaa odaygii.
Taa wuu ku qaldan yahay, taa wuu ku qaldan yahay. Waxay dad
Taa wallahi ku qaldan yahay, in laga soo horjeesto weye. Waa halkan laynaga laalinayo 30-ka laynoo laalinayo, inta laynaga laliyo 26-ka 30-ka loo guur, 30-ka lagaga sheekaynaya.
Reform maayo buu leeyahay, maxaynu samaynaynaa? Waar odayga dee iyaga laftoodu iyagaa soo dhigtay, waa la soo shaqaysteen. Odaygu cid walba waa ka xishoonayaa. Nimankan ma dareerinaya, waxaan u malaynayaa inay labadaas sano iyaguna inala joogayaan oo 28-ka doorasho kasoo sokaysaaba inaanay jirin.
Dee inaad iyagu meesha, inaad iyagu meesha ma laha e dad baa leh oo Somaliland baa lagu sameeyey meesha, miyay qaribayaan?
Marka
Marka ma in mudaharaad lagu dhiftaa bay doonayaan loo lagu daato meesha? Marka waa qaldan yihiin.
De maya Inagu iyaga mudaharaad kuma lihin. Waxaynu mudaharaad ku leenahay kii doorashada xaq u lahaa inuu qabto ayaa mudaharaadka lagu leeyahy inuu qabtay. Layshalay dhagax iyo siidhi buu tuurayay iyo bud buu sitay.
Dad baa sugaya jaaniska saas waa la sugaya.
Marka may isagaa Xaq loogu leeyahay imaka in la yidhaahdo waxba uma kordhin kartid ee nimanka xilligeeda soo dhig baash.
Haa, waa la sugayaa, dad baa sugaya jaaniska, hala dareeriyo. Waay ma hooyadood ba meesha waa qalad.
Marka horta taasina waa taa. Hawlihiina kale waa iska horeydh soo maaha odaygii safiirku
Wareedhe, haye, inaad qoladan kaah idinku waad kala dhegaysataa. Qoladii Garxajis waxaan kama qorto, moogti. Markay dhadaan nala gartama uu aa shirkii Ceelafay ma xasuusataan? Uu aa shuqaarkii habeenkii aanu cunay ma xasuusataa? Uu aa beerkii aanu ku qoracnay ma xasuusataa? Uu aa warya war waxaaba ma xasuusanaa la yidhahdaa. Manoo kursiga saaran baan codkaa xusbi kaaga soo baxay halkaa kugu ridaa. Waa cararayaano. Sawirkii Muuse bay jeclaanaya, saasay u leefleefayaan sawirkii Muuse.
Annaga maya, gacmihii baa nadaalay saanu cajalada unu soo guraynanu lahayn. War waxaan aad noo sheegaysiya waxaan ma tani maana tii hore ahayn. Tanna maanad imika noo
Wallaahi bilaahi talaahi, qoladii kaa inaadan jahawaree siyaasadeed baa haystaa. Tiim Xirsi oo qaylanaya arki maysid. Tiim Kaahin oo meel ka qaylanaya arki maysid.
Odagaa loogu dhaarto doorashadii aanay dhoweyn. Ni odayga u sheego.
Waryaa ugu dhaarta, waryaa ugu dhaarta inaanay doorasho dhaweyn.
War Ingiriiska iska qabo ku dhaar.
War jaalo, waa ku salaamaya abti salow.
Waa dhammaantiin Asxaabtaa kalena si Sheekh Subeer.
Markaa doorasho ma dhawaa. Waar soo dhawaada Sheekh Subeer iyo Abakor iyo ragga kale siiya inaad soo dhawaada.
Waar aad baan idin wada salaamaya
Xamse, soo dhawaada madariya.
Waa safiirow, aad baan ku salaamee. Niyo waxaan caawa la yaabay, niyo qoladii Kaah baan la yaabay, taageerayaasha Kaah. Caawa odaygii Muuse qol ka soo furteen, ma garat, ninkii Garaad.
Hee.
Caawa ninkii Muuse ka soo furtay wuxuu ku leeyahay Qolada Subeera walbaa caydayoo dabeetana ninkiiba uu soo shaac baxay buu kuleeyahay caawa meel halkaasuu furto. Yo, laakiin anigu iyaga lamaba yaabin iyo guddoomiyahoodii baan la yaabanay. Hadduu inan arkiyo hadduu ay ku soo biirto iyo hadduu inan yari ku soo biiraba, waxaan kuhi xafladayntu qabtuu de waxaa 7da sane ka harsan yihiin buu la yaabay, ma garatay?
Walaa warya warya warya.
Waxaan ka baqaya ninkaa inuu wadnuhu istaagaba.
Cajalada xalfadda ma daawatay markuu odaygu leeyahay, walaahi xalfaddu mar horaan diido oo mar haddii habaryaraha ay halka joogaan habaryar guulaysaa lay qaaday.
Wali waxay kaa ninka Mahabara walbaa dhashay ninka niyo safir mahabara walbaa dhashay.
War maya.
Qofka kale isku odhanaya
Habaryarahay baan xasuustay, habaryarahay baan xasuustay.
Wallaahi saanu qasay, Ilaahay baa ku dhaartay habeenka wuxuu ku leeyahay war Maxamed Xaashi waa qarac weeye. Wallaahi wuxuu ku leeyahay hablaha habaryarahay mar hore igu yidhahdaa xalfadaanu kuu qabanno, markaasaan ku yidhi maaha, wallaahi maanta maaha. Markaasaa la yidhi habar yar haddaanu kuu qabanay, waxaanu kuu qaadaynaa weliba habar yar guulayso baanu kuu qaadaynaa.
Waan dhegeystay. Midda kale dee annagu waxaanu soo faqaynaa un magaraysaa jira iyo waxyaalo badan baa ka tegey moogta iyo ninkan Xirsi baa ka siyaasanba.
War inaadeer War inaadeer inaa Xirsi miyaad Ilaahay baa ku dhashay labadaa nin eega Xirsi oo meel ka buuqaya oo ka qaylinaya arki maysid.
Ninkan Xirsi waa siyaasi markaad aragtay. Isagii baa cajalad laga soo duubay, wuxuu ku leeyahay Xirsi oo madaxtooyada joogay nimankan u badnaayeen buu Xirsina waxba muu lahayn buu ku leeyahay dadka nimankan Habar Awal moogta. Markii aan mid baan dadkii kala habeeyey kulaha.
Haa, horta maaragtay Ilahay ma ku dhashee. War Xirsi inaadan Xirsi ma kala jeclo shaqaalahan, ma habar walba ma waxaa ma kala jeclo.
Ma kala jeclo wallahi Xirsi anigu
Waa safiirka, waa ku salaamayaa.
War galoo loo soo dhow, laakiin Maxamed wuxuu qoranaya ku sheegaa Aabaha hee muxuu yidhi?
Ninkii Xirsi caawa ma dhegeysatay? Bismillah, daxaa wax caawa Xirsi ninkii waa inuu musharax Cirro ku xigay caawa si fiican baa loo kala gareeyey.
War khudbadda ayaa haya.
Yaa.
Buugga maanta waan arkayay buuggii.
Waar caawa loo kala gareeyey.
Buugga garsoorka iyo war buuggaas waaba laakiin maxaa su-aashu maxay tahay ee galoolow maxay tahay?
Isxaaq iyo Ciidagalii.
Maxaa laleeyahay uu leeyahay maxay tolayaan loo qabsan xukuumadda iyo Ciro toona buugga uu ka madax bannaan yahay. Buugga ma waxbaa ku jira dhaliila miya oo xukuumadda ku socda miya?
Maya.
Haye, waxoogaa Cirro ku soo waxoogaa Cirro
Inaad waa runtiisa horta waa nin meel dheer wax ka arkayo.
Hee.
Waa nin wasi afafdha buug buuggan wuxuu ku beesgaraysan yahay dadka qaar waxa weeye had iyo jeer dadkan markan waxaan raano Haa, dadkan markan kelmad reer Somaliland ama qolada Isaaqa hadal baynu orananaa, hadalkii baynu meel ku shidaynaa moogti.
Waa garsoorkii cadaaladda.
Marka buuggan waa future-ka Somaliland buu ku beesgaraysan yahay, maaha xukuumadan iyo mid soo socota. Marka dadkan qaar baa oranaya dee waa adiga xisbigiina waad ka tirsan dowladda garsoorka cadaalad samee. Marka waxa weeye un waa dastuurkii, dastuurka qudhiisa meelo badan maaragtay xaq cadaaladda ay ka hor imanaya. Iminka matalo kale waxaan ku sheegayaa garsoorka maxkamadda sare madaxweynaha soo magacaaba. Madaxweyne waxyaalo badan baa cadaaladdeena ku beesgaraysan moogta. Marka waa future buu ka hadlaya wax dhowe waraan wey ninkii odayga caawa halkii waa laga cadeeyey inuu musharax Cirro ku xigeeyey. Qoladii reer Hargeysana aad bay u cadeeyeen. De qoladii ka caawa fadhuuma yaalo ee lahaa sidan iyo sidan. Marka hawluhu waa sida wey. Waa ninkaa xabsana waa salaamaya halkaa hoose fuurne.
Dhegeysanaya Garyaqaan Mubaarak isaguna, Garyaqaan Mubaarak isaguna sharaxay oo weliba isagaa bahasha dhigay moogtoo yidhi weyn buugga dee ilaa guddoomiyuhu xukuumaddii weeye, dowladdiina waa ka tirsan yahay. Marka buugga wuxuu u baahan yahay in laga sharci geliyo xukuumadda. Waa googoosadka intan ka dhegdhegeystay koley waa caaway ahayd sooma MTV
War siyaasi Xamse aynu soo dhaweyno. Xamse soo dhaweynaa.
Waar Xamse sii hadalka bal ninka adiga.
Waan aad baan idin salaamayaa. Dee nin saddex buug qoray iyo nin saddex mashruuc cunay baa meesha aad ku haysaan. Horta
Nin saddex mashruuca iyo nin saddex buug qoray.
Ayaad meesha dee ku hadal haysaan. Annagu haddaanu dee anugu afka Subeer walma ku hadli karaa iyo afka reer Hargeysa. Dee Maxamed Xaashi haddaanu isagu inuu dhiig karis ku rida doonayn, meel madaxweynenimo uga bannaanida ma jirto. Haddaan horta abtiyaashii horta ku yaro noqdo, waxweeyaanu dee hiidka dadka gaarine abtiyaashii halkula maray waa loogaa. Markii abtiyaashii ugu mahmaayey ugu garaarayey buu ahaa sacyonis kiniinka qadhaarka kula biyaha kiniinka buu yidhi, kiniinka qadhaar biyaha ku liqaan. Caleema saarno.
Dee waa nin guuleysanaya uun. Xaggan Isxaaq baa i fadhiya, biyihii buu ka cunay Xumba Weyne. Waad ogtihiin biyaha dooxyadii dee laga cabo ceelasha waxaa laga qaadaa H. Pylori laga qaadaa, bakteeriyada keenta gaastarida. Qof waloo dareerkiisina iska baadho. Aniga laftigaygaa layga meedhay 7 cishaad kinin qaadanta ilaa 8 cisho taas wataa. Xaggan kalena Ciidagala ii soo fadhiyo, dee shabagii unbaan xasuustaa, Ciidagale hantidoodii iyo xoolahoogii uu ku baabi'iyey, uu kaga xidhay oo waddaa ay iminka toban ka tagaan xataa ay laayihiin oo arabka dhex maraan. Marka insha Allah ana xeebta waxaan leenahay dadka fur shabaga, mudane madaxweyne. Marka inaad ragga qaar baa de laisbarbardhigaa, lais ageeriyaa, dee nin munaafiqa calool xun oo Turki u calool xun weligii iyo alla annaga Ciise Muse malaha iminka dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey xukunka Subeer Awal baahiyey, maalinna may odhan waa markaygii iyo ilaa imika Kulmiyadda raqdiisii meesha ay sii taallo oo annagu aanu ka digarogonayba. Iminka albaabadana aan isku dhufan doono, dee anu Faysal Cali Waraabe meesha kusoo celin doono, waayo rajo uu footo Kulmiye. Haddaan rabo inaan ka hadlo rajada Kulmiye kusoo noqon karaa waxa weeyaan waa in ragga Samaroon iyo ragga Arab ama Garxajka galbeed ee Isxaaq madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen la siiyo. Haddaad rabto inay aragtidaada guulaysato, dee saddex nin oo Habar Jecloo tartamayana dawa loogi cidda madaxweyne noqonaysa waa Xirsi. Marka meel aanay waxba kaa xigin dee inaad ku dhignaataa waa qalad. Taas wataa. Marka ha isbarbar dhigin xataa nin oo ninkan no attention janet hati nin aad ku barbar dhigtaan Xirsi, xataa anu waan kala xishoodaa wallahi. Anigu aragtida Xirsi baan aaminsanahay, xirsiologiga waana rasuul Ilaahay u soo diray Somaliland weeyaan, waanan dhisayaa. Nin iga tun weyn oo iga awood weynna ma jiro degmooyinka Subeer wadegiina magaalada Hargeysa iyo dee deegaanada Subeer. Marka waxaan u sheegaya xukuumadda waa in aanay dadka iska fogeyn. Waa inuu active xadaa Xirsi oo aad soo jeedkuda. Qofka hadduu sarrayn doonaya waa inuu soo jeedkiisu bataa. Waa inaan dadka eeg caqliyadda iyagu Maxamuud Xaashi iyo odayaashii la socday ay rabeen ba waxay ahayd in xukuumadda Subeer Awal laga xigsado, aad loo fogeeyo, la fogeeyo, hadhow toonana la idhaa waan soo xulafaysanaynaa. Ciyaal yar meesha looma sheekeynayo. Taasina way socon weyday. Wixii xanaf ku keeniyey ummadda ka eriyey xigta Xaaji Cali Xasan, qof waliba aragtidiisa taageersanow waa inaad sheegtaa, ka hadashaa, toositaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa isagoo madaxweynaha inaan arko. Haddaan anagu Subeer Awal nahayna, dee Xirsi hal eriyo xumaanana nama odhan. Rag way isqaban jireen, Muuse isqabteen, dee meeshuu ka tego Muusuu uga tegayo Subeer Awal buu necbaa dadka yidhaahdo. Waxaan leeyahay waa ninka abtiyaashii shaarka dowladda u isticmaalayey ee xoolaha ummadda boobayey ayuu shaarkiisa nadiifta ah kala cararayay, uu iskaga casilay. Subeer Awal dartoodna iskagama casilin. Hadduu Subeer Awal dartood iskaga casilayna, dee Maxamed Biixi Yunis baa la socday, Cabdicasiis Samaalaa la socday, rag badan oo dee Arabaa la socday, Ciidagala le, reer walba le, Warsangeli, Dhulbahante. Marka waa aragtay adduunyada miyaa. Marka Xirsi waxaan leeyahay hala taageero. Innagu haddaanu Subeer Awal nahayna waanu u shaqaynaynaa sidii uu u guulaysan lahaa baan ka shaqaynaynaa. Musharaxa Cabdiraxmaan ku xigaana waa isaga. Inuu Cabdiraxmaan mar laba sharaxan yahayna wax ka jiraa ma jiraan. Wax ummadda lagu qancinayo. Haddii iyagu dhexdooda ogolaadaan ay dee iyagu isku qanciyaanna, dee mar walba anagu ciraan codeen taas wataa. Marka dadkan commentiska iyo social media jooga waxaa lama wareysto, lamana dhegeysto, xaqiiqadu way hor imanaysaa. Marka qof aan de nabarba meel allaalay meesha taaba taaba waa boog dheecaan ba ka daaya waa Maxamed Caash.
Xamso, inaad kaa dhex galo horta midhkaasaa dhaba. Ninkan wuxuu watay Xirsi markuu iska casilayay dowladda nacayb Sacad Muuse muu ahayn. Midhkaas horta xaqiiq dadku ha fahmaan. Wuxuu ninkuu watay uu doonaya inuu soo sharxo Maxamed Biixi Yunis waa nin Sacad Muuse wala Nuux Ismaaciil ahaa. Marka creditkaa fiican buu horta Sacad Muuse ka haysta. Xirsi ku soco.
Maya, de carruurta waxaa lagu sheekeeyaa in adeer annagu waa ognahay libaax nin ganay nin galadayba waa kala ogyahay. Marka naloo tilmaami maayo. Marka ninkan haddaad dee bal abtiyaashii haddaad eegto.
Dee dogoblu ka aasay Darweyne wixii ka dhacay waad ogeyd. War maanta haddii laba reerood isdilaan, eerdee laba reerood haddii isdilaan, dee ninka dilay waa lasoo qaban karaa. Ninka mashruucii la biishanayay dee imika Cabdiraxmaan meesha qabsado kasoo afjareen, laakiinse Muuse dee baadii iyo dee baalaxootadii iyo meelihii dabka qoriga la surayey dee uu ka diiday. Waxaan baxaye Subeer Awal lagu ceedeeyey Muuse Bixi dartii buu baxay. Dee uma bixine, arrin Sacad Yunis la xidhiidha buu baxay oo Ceel Afweyn ka taagna, waana soo bandhigaynaa. Markaa Maxamuud xalay Muuse xan baa lagu yidhi nin fara badan buu liqay adigu qabtiyaashana ha ka sheekaynin, qarabkana waan uga sheekaynaya Beligubele wixii aad ka tidhi. Haddaan halka ka sheegaya anugu hala duubto codkaa qarabna hadalka ku tiri. Dee Xuseen Axmed Caydiidna wuu joogaa, raggii habeenkaa fadhiyey. Siiraayo Ilaahay ha u naxariistay wuxuu yidhi gobolka Beligubele gobolnimo waa inaan u aqoonsanaa. Maxamuud Xaashi meesha fadhiyey baa yidhi Beligubele haddaad xabad sigaara sheegto, koonahan ka sheegto, koonaha kale intaanad uga bixin baad ayaad dhamaynaysaa. Taasaa kuu taala aabo, soo soco. Waa aniga sigiisa baashu ii dhacday. Nin walba Muuse Bixi maalin god u galay, god baan u gelayaa, qalbadan kaga kaajaya. May fahamtay? Xersina ha guulaysto, idinkuna ha ag dhigina bliis. Xirsi iyo dee nin saddex mashruuc cunay iyo nin saddex buug qoray haddaas ag dhigtaan.
Waanima habsa maamada cajayiba nin saddex Nin saddex buu qoray iyo nin saddex mashruuc cunay waa cajaayib weeye.
dee dee hirgeliya. Hirgeliya. Iyo nin saddex mashruuc Isbarbar dhigina, isbarbar.
Heshiiska ku haydeenba aynan ishayn niman aynu marka horeba isku siyaasad ahayn, waxaad ku qabsanaysaa miyaanay gardarra ahayn inaade?
Maya, kuwa ee gardaraadeer.
Hadda waxay
Horta kaa Habar Jeclo la idhaa ba la yidhi xoqa haddii habar jeclanimadu dhab ka tahay.
Ilaa adigu habar jeclo matida habar jeclo hadday ka dhex noqonayaan adigu soo buluug lama arkin habar.
Horta dee listen dee listen. War aniga dee War raggan ka soo tafiirmay joog haay balmuudka yara gal inaad yar damqane.
Ilaahay waxaa nacaska ninka ka aamusiye inaad ra hadlay.
Aniga muud gal ninka su-aal baan weydiinay aniga
Inaad muudka yara gal inaad muudka yara gal inaad muudka yara gal ka daayo ka daayo.
Muud gal qofkan ka soo baxayo. Eeg inaad adigu su-aashan ku weydiiyey si caadi iga jawaab waxaan kugu uri.
Horta inaad muudka yara gal muudka dee waan ku fahmay waan ku waan ku waan ku fahmay waan ku fahmay waan ku fahmay, aad baan ku fahmay.
Su-aashayda maad fahmin?
Aad baan ku fahmay.
Sii daa.
Horta inaadan anigu Habar Jeclo xulafaan nahay, xulafana waanu ahayn, laakiinse ragga maanta raba inay shaarka Habar Jeclo isticmaalaan ee Maxamed Kaahino meesha jooga iyo Xirsi Xaaji Cali Xasanoo meesha jooga oo anigu Habar Jeclo, aniga weliba reerka Musaa Bokor la idhaahdo hantida ugu badane anu aan leeyahay ee aabbahay maanta uu dhaxlay dee cidda nooga dhimataan ka dhaxlnay waa Musaa Bokor weeyaan, weliba Biciida weeyaan. Marka inaad colaad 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 iyo xumaani ma jirto, dadku way isdhalaan, waa ehel, waa walaalo.
Halkaa ku soo celi, maxaa tiri? Hantida Musaabo maxaa tiri?
Dee siyaasadda ninka Maxamed Kaahino meesha joogay, Xirsiyo meesha joogaa, Ceelafweyn loogu shirayay dee Xirsi buu ahaa.
War halkaa ku soo celi Xamsow, Xamsow, maxaa tiri? Hantida yaa idiga dhigtay baa tiri?
Dee inaad iska daa, inaad biyo lama gale. Dhegeyso, dhegeyso, idinku ka ah meesha marin lahayd un halaar halkana Sacad Yunis baan soo istaadayaa. Garxajisna Xirsi tacabku gashaday bay celinayaan. Garxajiskan galbeed ee hurday ka hadlana hudheeladan kasoo xidhanaya. Isxaaqna waa la hadlanaa, Ciidagalna kunii joogaa, Subeera wanaagga joogaa. Maxamuud Xaashi waxba muu reeban, waxba muu reeban. Ee markaa lacag filan u haystaa, cid wax u raacanaysaa ma jirto. London iyo meelaha inaad raas ka tago intuu ninkan macaan dhikar ku dhici lahaa, balaayaa sugaysa wallaahi balaayo. Nin arkayaana inuu jiraasulu war meeshii waan ku dabaqo, waan iska cadsi oo dee waan iska cararay mooyaane, waan sii joogaya in adeer. Dee nin raggii meelahaasoo kale muu sii joogeen. Markaa ninkan malab soo mariya dadka kaalayo laqsiiya reerka Hanuuray. Anna buug baan qoraya insha Allah la idhaahdo Kaahanuuriyo Kurdiga Siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi. Buuggaana waan soo wadaa.
Marka buuggaana insha Allah waxaan kusoo bandhigi doonaa waxyeelooyinka Somaliland u geystay iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka inaad aragtida xirsiyoolojigaan imika qaybinayaa Subeer Awalna, aniga cid iga daba hadli kartaa ma jirto. Middaasi sita midda warsanaya meelaha jooga cid igaga daba dhufan kartaa ma jirto. Xirtina anaa geenay degmadeyda ugu horeysa, reerkayga anagoon ka dhashay Nuux Ismaaciil, waxaan kusoo xaraynaa xisbiga Wadani dhammaantood. Sirka ugu horeeya Xirsi lagu soo dhaweynaya waxa weeyaan waa ka reerkayga. Halkaasaan kasoo bilaabaya. Abtiyaashay baa jooga, ilmaadeeradii baa jooga, ilaa galbeed ilaa bari. Marka nina dee tiin buu tallaashay, nina timir buu beertay. In adeere dee Habar Jecle haddii wax doonaysa xirsiba maanta waa madaxweyne. Haddii wax kale la raadinayana wallay ka tahay baan leenahay. Ama wax kale su'aalaa jira in adeer.
War Xamse, waad mahadsantahay baan malanayaa, warkaagu waa cad yahay.
Waaye, khudbadda Xirsi ma idiin shidaa haddaba? Ma idin dhegeysay? Dad badan baan dhegeysan
Aad baan markaa inaad idiin salaamaya safiirku, aad baad nin elog sharaf baa tahay.
Sii daaye.
Aad baan idiin salaamaya in adeer, aad baan idiin salaamaya.
Waaye Xamse,
Shaqo ku jira.
Xamse, aad baad mahadsantahay.
aad iyo aad baan ku salaamaya.
War Xamse, waraar waa kaa qadnaa, aad baad mahadsantahay
Aad baad mahadsantahay.
Waaye, bale khudbadda Xirsi Xasan Xaaji Cali, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, isaga oo buuggii saddexaad hadda soo saaray oo cadaaladda weliba ku saabsan. Dhegeysi wacan.
Waa xadiisaas, dhegeysta, dhegeysta.
Aniga ay weydiin kartaan beri markaan isa soo taago wixii aad cadaaladda ka tidhi ka waran, laakiinse Ciro looma qabsan karo. Aniga Ciro waanu ku kala duwannahayo. Yes, waa madaxweynahaygii, waan dhisayaa, laakiinse buuggaanu heshiis ku nahay waa buuggii aanu qoray ee barnaamijka siyaasadda. Waxaan jecelahay inaan soo koobo hadalkayga, maadaama aan qoraalka hadalkaygii halkan ku qoray in badan oo ka mid ah. Waxaan jecelahay inaan si kooban un u tilmaamo ujeeddada buugga iyo wixii aan ka qoray. Ujeeddada buugga, sida aragtaan, miisaanka cadaaladda, cadaaladda wax ka qoray. Cadaaladdu waxay saamaynaysaa dhammaan dhinacyada kala duwan ee bulshada, hadday tahay dowladnimo iyo hadday tahay bulsho, cid kasta way saamaynaysaa. Waana waxay u baahan yihiin cid walba, lagana doonayo cid walba inay samayso, waan waqti ku xidhnayn iyo xaalad midna ku xidhnayn, ee mar walba loo baahan yahay in cadaalad la helo, qof walbana helo. Mana jiro qof keliya oo odhanaya anigu cadaalad darron laygula dhaqmaan doonaya ama dulmiga ogoli, ma jiro. Cadaaladda kasoo horjeedkeeda waa dulmi. Cadaaladda wax ka soo horjeeda haddii cadaalad la waayo, dulmi iyo jawr baa yimaada. Marka qof ogoli ma jiro, waa laga siman yahay, gaal iyo muslim, qof yar iyo qof weyn, waa laga siman yahay in cadaalad la doonayo. Ilaahay waxaan ka baryay inuu cadaaladda inagu arsaaqo. Buuggan marka miisaanka cadaaladda waxay ku kalifay dee ugu horrayn baahida guud aynu sheegayno ee aynu wada qabno ayaan dadka kala mid ahay. Waxaase ii dheeraa xilligii aan mas-uuliyadda qabtay ee wasiirka madaxtooyada noqday, mas-uuliyado kala badan, kala duwana badan baan soo qabtay oo public private ba leh, laakiinse xilligii aan wasiirka madaxtooyada ahaa oo ay barnaamijkii xilligaa ee dowladdii cusbayd ee madaxweyne Siilaanyo, Allah yarxamu, ay ugu jirtay programka in cadaaladda wax laga qabto, ayaan anna joogay xafiiskii madaxweynaha. Kadibna waxaan diyaarinayay oo kala shaqaynayay qorshihii cadaaladda sidii loo samayn lahaa. Waxaa xusid mudan, dadaal badan baa la geliyey sidii uu sheegayey. Waxaana fadhiyo oo aan ku ammaanayaa inuu dadaalka qayb muhiima ku lahaa Xuseen Axmed Caydiid oo ahaa wasiirkii cadaaladda xilliga. Waxaa xusid mudan xilligaa markii aan joogay ee aan islahayn cadaaladda iyo garsoorka wax ka qabta, dadaal badan baa la sameeyey, sidii ay halka ka sheegayaan garsoorayaashii ama waxa weeye nimankii halka ka hadlayay ee aqoonyahanka kala duwanaa. Wixii la qabtay oo runtii aan odhan karo mala waa xilligii ugu badnaa ee wax laga qabto aan isleeyahay. Haddana markii aan qiimeeyo xilligii aan dowladda ka tegay baa waxaan eegay cadaaladdii iyo halkii taagan tahayo, waxaan dareemay inaanay fariba ka qodnayn oo aanaan dhoweynba, waayo fursad baan u helay suuqii. Kadibna waxaan arkay inaanaan dhoweyn. Kadibna waxaan isweydiiyey, inkastoo aan mashquul siyaasad ku ahaa, haddana waxaan isweydiiyey mushkiladdu waa maxay?
Mushkiladda waxaan ugu horreyn aqoonsaday inaan qayb ka ahayoo waxaan mushkiladda aanu doonayna inaanu saxno inay u baahan tahay inaan aqoonteedii leeyahay oo aan marti ka ahayoo ay u baahan tahay aqoonteedii. Haddaad doonayso inaad wixii saxdo, dee inaad wax ka garanayso ayaa muhiima. Kadibna waxaan u qalab qaatay inaan galo jaamacad, digrii cusub inaan galo, anigoo aqoontaydii markii hore aan ku shaqaysanayey ee IT-ga iyo maamulka iyo hogaamintaba ilaa master ka gaadhay. Haddana waxaan dib u bilaabay inaan digrii sameeyo qaanuunka ah. Digriigii qaanuunka markaan dhameeyey ayaan waxaan dareemay inaanu igu filayno, uu u baahan yahay meesha waxa yaalla sidii halka la sheegayey buuggana ku xusan. Qaanuunkuna wuu shaqeeyaa, shareecaduna way shaqaysaa, dhaqankuna wuu shaqeeyaa, saddexdaasuba way shaqeeyaan. Marka waxaan aqoonsaday inaan aqoontii shareecadana wax ka barto. Kadibna siduu sheegayay Mubaarig Aar, jaamacadda Beder baan ka bilaabay master ah shareecada islaamka oo alqadaa alislaami ama qaanuunka islaamiga ah. Kii markuu ii dhammaaday ayaan sidii uu sheegayey ku idhi, niye waxaan doonayaa inaan wax ka qoro, oo maadaama wax ka qorayo qof mas-uulana aan ahay, waxaan doonayaa inaan af Soomaali ku qoro si ay dadku uga faa'iidaysan karaan. Macnuhu maaha inaanan ku qori karin oo waaban ku dhigtay luqadda Carabigana waan ku dhigtay, Ingiriisina waan ku qori karaya, dee qaar horeba waan ku qoraa, laakiinse in af Soomaaliga dadku problemkiisa inuu fahmaa muhiima. Had iyo jeer waxaa laga yaabaa thesiska dhammaan digriga iyo masterkaba waxaa lagu diyaariyaa Ingiriisi ama Carabi, laakiinse majorityga dadku Carabiga Ingiriisi ma akhriyo. Marka macnaheedu waxay inayna problemkoodii ka warhayn. Marka taas ka warra baan ku yidhi. Marka wuxuu igu yidhi, maye, waxaan noo ogolayn nidaamkayagaa noo ogolay. Waaye baan ku yidhi, Carabigaan ku qorayaa. Waxaan qoray markaa masterkii baan qoray kitaab. Markaa sidii uu sheegayey ay la niqaasheen oo mara siyaasadda dadka qaara advantage buu ku helaa, qaara disadvantage, oo anigu kolley daalacan baa dhashayoo culays baa lay saaro. Waxaa leeyahay dood baa lay qabtay. Sidii uu sheegay 9-kii ilaa 12-kii malag, yacni goor ku dhow baan ka baxnay. Weliba la soo kordhiyay ciidanka oo ama munaaqishkii ila doodayey aan mid lagu koobin, hadduu mushrifkaygii ahaa iyo laba munaaqishoo dibadda ah iyo weliba gole buuxa oo aan ahayn iyagoo keliya la doodayaan, gole buuxa sidoona kale loo fadhiyo. Waanay duuban tahay, way ku jirtaa. Marka markii alxamdulilah dee waan ka gudbay, laakiinse inaan ka gudbo oo aan qaato shahaadada umaan socon, inaan aqoonta helo ayaan doonayay. Waxaan xilligaa ka qoray wax mawduuc sidii uu sheegay mawduucan la xidhiidha, qofkii akhriyey kitaabkayga Carabiga ahaana uu ka dareemayo wax ka mid ah oo aan ka soo qaatay, oo la odhan jiray Simaacu Dacwa wa cilaaqatuha bimashaakil alqadaa fi Somaliland. Dacwada ama dooda labada qof isku hayaan dhegaysigeeda, mushkiladaha ka jira ee la xidhiidha Somaliland iyo garsoorkeeda ayaan ka qoray. Markii kitaabkii aan dhammeeyey ee aan haddana isiri bal mushkiladdii malaha waxbaad soo ururisay, ee waxaan dareemay inay mushkiladdu weli ballaadhan tahay. Markaas baa waxaan la fadhiistay hay-ad ka mid a hay-adaha researchka sameeya oo Hargeysa ku taalla. Xisbi mucaarada baan joogay, awoodu baan lahayn badan oo dhaqaale, laakiinse waxaan ku yidhi, warnin waxaan raadinayaa inaan dhaqaalaha wax ka bixiyo researchka lagu samaynayo. Waxaan jeclaystay inaan research samayno oo aan ogaano dhammaan dadka ama end userka, dadka loo adeego, cadaaladda loo adeego ama inta u adeegta, inaan wax ka ogaano, research madax bannaan ina baadhaan oo samaysaan. Researchkii baan samaynay inay data collectionkii iyo kharashkeedii aan anigu baadi doono, iyaguna ay shaqadii kale iga caawiyaan. Research baa soo baxay. Markii researchkii soo baxay ayaan u qalab qaatay markaa inaan isku dubarido wixii aqoon aan hayay iyo khibrad, researchkii, wixii aan dad waraystay, xaaladii jirtay inaan isku dubarido. Muddo marka iminka 3 sano ku dhow baan buuggan gacanta ku hayay qoraalkiisa oo aan qorayay, mar aan diyaariyo iyo mar aan Waxa weeye raadiyo researchkiisa iyo maraan sixitaankiisa galaba. Waxyaalaha runtii igala kulmay intii aan waday ee aan yani akhriyay, aan buugga yani qorayay ee aan wixii loo baahnaan akhriyayay, culays badan waxa igala kulmay sidii uu sheegayeen Guule Dafacyo ragaalka joogay. Waa mawduucan waxba laga qorin. Marka waxay igu adkayd runtii referencekii inaan helo, marka laga tago dee kutub Carabiya iyo qaar Ingiriisiya, mawduucii Somaliland wax laga qoro, mawaadicda caamka wax laga qoray mooyaane. Waxa kaloo iyaduna culays igu haysay dee xisbi mucaarada baan guddoomiye ka ahaayo, culays baa isaaraa. Marka haddana waxaan u babacdhigay inaan ka gun gaadho. Ninkii danli socodka kama daalo. Wixii aan doonayay inaan soo taabto inaan ka gun gaadho. Kadibna qoraalkii ayaan isku dubariday. Mahad Ilaahay, waxaa iga caawiyey oo wakhti badan aanu helay anoo meel fiican marinaya xilligaan Ingiriiska ku maqnaa, oo muddo 6 bilood aan jaanis u helay oo aan si fiican uga bogtay. Waxase nasiib wanaag aan idhaahdo, mar dalkaan ku soo noqday iyadoo uu buugguna marayo halkii ugu dambaysay, oo marka guriga la dhammeeyo oo idinka yaqaano finishinka uga howl badan, finishingkii uu u baahan yahay. Sidoo kalena la galay xilligii doorashada oo jawi doorasho xisbigaygii iyo dowladdii iyo dalkii uu jahaysanayo. Kadibna waxay noqotay inaan haddana garab rarato ku wado. Waxaa xusid mudan, iyadoo aanu halkan ka baxnay ilaa Saylac, ayaan inankii tafatira ahaa ee buugga ii tafatirayay ku lahaa igu dul akhri. Intaan sii socday ilaa Gabiley aba ilaa Boorame, igu dul akhri. Kadibna markuu akhriyo wixii qaladaadaan saxaa, anigoo haddana laiga doonayo khudbaddii iyo kulamadii iyo shirarkii. Halkaa ilaa Saylac ilaa Ceerigaabo waxaan ku waday garab raartada, waana kusoo dhammaystiray. Markii aan dhammaystiray ee yacni gabagaba marayabay dee dowladdii dhalatay. Haddana culayskii qoladan dee wasiiradu way ka xaroodeen iyo madaxtooyadii, aniga bankana iga heleen dadkii xisbiga ee doonayey, xisbiga usoo halgamay dabcan. Markaana culays iyadoo i saaran yahay baan soo saaristiisa ee ku howlanaa. Ilaahay baa mahadle, waxaan lagu hawshoon lama gaadho. Waxaasoo hawla waxaan u maray inaan ka soo saaro cadaaladda, inaan wax ka soo saaro qoran oo contribute gareeyo ama wax ku darsado wixii intaa la soo waday. Waxaanay ujeeddadu tahay sixitaan. Sidaynuu saxnaa waa aniga sheegayo, annaba waanu soo dadaalo, soo tacabnay oo isna wax ku biiriya, laakiinse waxaan aqoonsanay inaanay dhoweyn. Marka halkay marayso si aan wax ugu biirino, oo hadday tahay afkaar iyo xuluul, iyo hadday tahay dhibta iyo dhaliisha jirta, iyo hadday tahay cilmi baadhistii la samayn lahaa, inaan wax badan isu geyno. Wixii aan isu geynay halkan ay ku qoran yihiin. Togbataagii buu rogmadaa intii aan awoodayna weeye. Qof walba oo muwaadini xaq buu leeyahay inuu gorfeeyo, dhaliilo, ka doodo, wax ku daro oo nala taliyo, oo wixii aanu qaladnay isagu saxo oo halka ka sii qaado. Waxaan kaga tegayaa oo kusoo ururinaya buugga qoristiisa. Runtii ujeeddadeedu waa sidaa, marxaladana uu soo maray. Haddii aan caawa soo bandhignay, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa bahda garsoorka iyo cadaaladda oo si fula u jooga, inkastoo aanan arkayn guddoomiye maxkamadda sare. Waan wada casuumay dhammaantood, way joogaan badankoodii, waanan ku hambalyaynayaa inay kala soo qayb galeen. Sidoo kale madax dhaqameedka, baarlamaanka iyo golaha xukuumadda iyo dhammaan inta timiba waan ku hambalyaynayaa, waanan uga mahadnaqayaa inay ka soo qayb galeen. Waxaanuun ugu dambayn leeyahay, cadaaladdu waa shay sidii aynu sheegnay meel walba soo gelaya. Qof walowba inta aanad eegin garsoorkaa qaldan iyo garsooraa wax qaldan, dee gurigaaga laftiisa cadaalad u baahan. Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu alayh wasalam waxaa garanaysaa xadiiska caanka ah ee uu ku yidhi inankay ilmahayga yar baan haddaan siiyey ka warran intaanaan siiyey, oo uu ku yidhi kuwaaga kalama siisay? Maya buu ku yidhi. Haddaba aniga jawr ha iga markhaati gelin, jawrka markhaati kama noqdo. Yacni inay jawr tahay iyo dulmi oo cadaalad darro tahay ayuu tilmaamaya. Cadaaladdu marka waa shay sidaasoo kale meel walba looga baahan yahay, oo guri walba looga baahan yahay, oo geed walba looga baahan yahay, oo ka shirkadda jooga iyo ka jooga dowladda jooga iyo ka suldaankaa iyo ka waxa weeye mas-uulkaa iyo ka wasiirkaa, nin walba waxaa looga baahan yahay cadaaladda. Waa laga yaabaa inaynu garsoorkuun eegno.
Waanan ku soo qaaday halkanoo kumaan koobin garsoorko keliya, kumaan koobin ee cadaaladda guud ahaan baan kusoo qaaday, kusoo ururiyey. Markaan laakiinse ka hadlayo dhinacyada kale, waxaa laga yaabaa inay ka ballaaran tahay qaybta garsoorku oo aan si laxaadla hoos ugu degay. Marka waxaynu u baahan nahay cadaaladda noocaasa qof waliba inuu contribute gareeyo oo hareeraha laga galo oo hareeraha la qabto oo laga wada shaqeeyo oo cadaaladdii siday u sugmi lahayd aynu ka shaqayno. Ugu dambayn, waxaan doonaya inaan mulaaxado saxo. Buuggan aniga qoray waa personal, xisbigayguna ma aha, uma qoola, dowladdayduna uma qoola. Way qaadan kartaa, iyadaan ugu contributionka ugu horreysiiyey oo cid walba waan ugu talagalay min madaxweyne ilaa iyo qof walba inaan u geeyo. Waa contribution aan dowladdaydii isla barbar taagayo, laakiinse sida afeefta ku qoran aniga u qoolan, aniga ay weydiin kartaan beri markaan isa soo taago wixii aad cadaaladda ka tidhi ka warran. Laakiinse Ciro looma qabsan karo. Aniga Ciro waanu ku kala duwannahayo. Yes, waa madaxweynahaygii, waan dhisayaa, laakiinse buuggaanu heshiis ku nahay waa buuggii aanu qorray ee barnaamijka siyaasadda. Barnaamijka siyaasadda aanu qorray ayaanu heshiis ku nahay, laakiinse kan ma aha inuu igaga soo horjeedo. Qofkii koowaad aan u geeyey madaxweynaha weeye, laakiinse waxaan doonaya inaan ku hubeeyo isaga se looma qabsan karo, waabeeyo ku-xigeenkaygaana looma qabsan karo, leanna afkaarta ku qoran iyo aaraada dee anaa soo jeediyey oo personala. Marka afeeftana waan ku qoray, laakiinse in general wixii wanaagsanaa ee aan islahaa la qabto waan qorayoo waa nala weydiin karaa: xukuumaddaadu maxay u qaban weyday waxa wanaagsan aad halka ku sheegtay, dhanlaha jeetay maxaa u toosin weyday? Waa wax nala weydiin karo, laakiinse cidda u qoolani waa aniga. Aniguna waan ku talagalay oo dharbaaxada ceel cad baan uga imi. Qaar badan baa igu yidhi markaan qoray miyiga ilaa madaxtooyada, maxaad u qortay taariikhdaada, siyaasi baata, waa kan oo waa kan. Waxaan markaa ku idhi, war anigu inaan dadka khiyaamay doono iyadoo la yaqaan waxaan ahay, qofku hay doorta ama hay diido. Haddana markaan qoray buugga labaad ee Hodanka Baahan iyo Himiladayda oo aragtidayda aan ku saldhigayey oo saldhig uga dhigayey, ayaa la weydiiyey, aragtidaada maxaad u qortay? Dee xaasidnay aragtideeda Muuseba waa adeegsan karaa baan ku idhi, kii kasta xukka joogaa waa adeegsan karaa. Aragtidayda haddaan qoro waxaan uga jeedaa iminkana inaan sii qoro, dadkuna ka faa'iidaysto, berrina anigu haddii wakhtigu i gaadho aanan kala ilaawini, ay ii noqoto wax qoranoo sugan. Maantana kanu waa sidii oo kale, qof waliba uu ka faa'iidaysan karaa. Anigaana u qoolana waan u diyaar garoobay, dood iyo su'aal wixii ay leedahayna diyaar baanu ahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waaye, kaas wuxuu ahaa guddoomiye Xirsi oo soo bandhigaya buugga Miisaanka Cadaaladda iyo Muhiimadda Sharciga, isagoo ka warbay. Waa buug cajiiba runtii. Mudda ay ugu dambeysay aan buug iibsado. Waxaan halka ka ballan qaadayaa buugga sida ugu dhaqso badan marka qeybta e-books kale weliba la soo geliyo, kuwa ugu horeeya safka hore kaga jiray inaan noqdo, soo dhammaystiro, soo eego cadaaladda Xirsi uu wado iyo qeybka uu wado. Nin cadaaladda ka warramaya waa nagu yiriya siyaasiyiinta maanta dalka maraysa, ama wasiiro hadday noqoto ama xisbiyada kale hadday noqotoba. Qofku biniaadanka cadaaladda waa waxyaalaha dadka dhaqda weeye. Haddii cadaalad la helo, waxaa la helayaa kala dambeyn baa la helaya. Haddii kala dambeyn la helo, waxaa la helayaa nabad baa la helaya. Haddii nabad la helo, waxaa la helayaa horumar weeye. Marka bilowga ugu horeeyaba waa inaynu cadaaladda wax walba ka bilownaa oo cadaaladda dadka ku dhaqnaa. Soo dhawaada Abakar iyo Lender iyo Tallaaba iyo raggina kale. Nina cadaalad buu ka sheekanaya, mid kale aan ku darsanayaa. Nina cadaalad buu ka sheekanaya, nina wuxuu ka sheekanayaa habar yar guuraysa iyo haddii Abakar saddex mashaariic baa halkan ka qabtay.
Waryaa afka
Dadku waa kala jaar, dadku aad u kala jaar yihiin.
Alla ilaahay balaayisir afka ku soo yocala. Nina wuxuu leeyahay heesta habar yar guulaysaan lay saara, nina miisaanka culus buu soo bandhigaya. Laa xawla walaa.
Waraad iyo aad baan ii salaamay dhammaantiinba. Horta buuggu niyo horta inkastaanu dee innagayna soo gaadhin oo dee uu soo gaari doono, laakiin sida guud dee sidii looga warbixiyey culimka Xirsi unbaa dhegeysateen, anigu waan wada dhegeystay. Garyaqaan Mubaarak baa ka dhegeystay maanta bandhiga lasoo bandhigayay isaga. Waxa weeye su-aalo loo soo jeediyey, aaraa wixii ku qornaa miisaanka cadaaladda. Niman waxay weydiiyeen oo yidhaahdeen dee buugga waa kan su-aashan hadda ku daray uu leeyahay looma qabsan karo Ciro iyo dowladdiisa, oo la yidhi dee guddoomiye dowladdaadii baaba dee halkan joogtee, miyaan ahayn in laga dhaqangeliyo Cadaaladda iyo maxay tolay dee buugga, ma garanaysaa, waxyaalahan ku qoran. Marka halkaa FF buu ka dhigtay oo kulley Xirsi waxaad moodaysaa halkaa waxbaa ku yaro gudan oo inuu aragti dheer uu leeyahay. War dee waxaan aniga iga yimi oo iga soo maaxday yaan haddii ifan ay dhacdaba oo ay xukuumaddan ka dhacdo aniga yaan aniga laysoo raacayaa de wax yaga. Inkastuu yidhi de madaxweynahana waa la wadaagay, waanaan jecelahay xukuumadayda iyo dowladduba de inay ku shaqayso, laakiin ninka loo qabsanayo uu qoolan yahay inuu isaga yahay. Maalintii uu dee Ilaahay kalkiisa keenana lagula xisaabtamayo waa wax wanaagsan. Buugga sidii looga warbixiyey horta qolyaha jaamacadu aaraa badan bay kasii daayeen, waxaanay sheegeen waa buug khatara oo buugagta ugu wanaagsan waxyaalaha ku qoran muddo dhoweydba. Yacni marka hadda buug la qorayo bugaagta meelaha lagu tafasirayaal baa loo saaraa. Weliba siday sheegayeen jaamacadda laga qoray ninkan garyaqaan Mubaarig baa jooga, weliba isagu wuxuu ku daray buu yidhi tafasirayaasha buugga ama doodaha laga geliyo buugga hal qof baa loo saaraa, inay laba qof u saareen, laba xubnood oo si fiican loo naaqishay oo markii hore buugga af carabi lagu qoray oo aanay jaamacadu mala ogoleen. Anigu su-aashaana waaban isweydiiyo, jaamacadahan Hargeysa ee dalkeenna ka dhisan haddaad tirahdo buug baan qoraya, waa inaad ama Ingiriisi ku qorto ama allahuma salli calaa Maxamed ku qor. Hadduu buug dee noqonayo buug dee meel ka soo baxay, dad badanoo dee buugaag iska qoraa way jiraan oo aan la tafasirin moogta.
Haya.
Laakiin Buuggan
Abakor. Abakor, sababta miyaad garanaysaa?
Mhm.
Waa suuqgeynta weeyi.
Okay, marka
Qofka shirkadda publisherka samaynaysaa waxay ku xisaabtantaa marketka marketka suuqaday gelaysaa bay ku xisaabtantaa.
maya horta isaguna waabu maya inaad dhameeyo Suuqgeynta Ilaa buugga waxa laga iibinaya dad Soomaaliyeed baa buugga akhrisanaye. Un wuxuu sheegay, anigu halkaa waxa iga soo baxday horta garyaqaan Mubaarig baan xoogaa ka dhegeystay moogtay. Markaa in horta buuggan farciisa koowaad markiisa hore buugga lasoo tafasiray waa af carabi ku qoran yahay, markan labaad kanna haddeer waa af Soomaali ku qoran yahay. Laakiin sideena jaamacadaheena baa laleeyahay buugaagta buug hadduu noqonayo dee buug caalami oo la waa jiraan dad badan oo buugaag iska qora oo buugga isagu shaqsiyan intuu isaga qoro aan dee magaranaysaa tafasir iyo dib u eegis iyo meeluu reference ku leeyahay oo lagu soo cadeeyey inuu buuggaas waxyaalaha laga naaqishay oo buug dee magaranaysaa caalamiya uu yahay ayaa jaamacadaha de waa inuu meel haysto maxay talo lagu soo tafasiray buuggu. Marka taa waxaan uga socdaa dalkeennana inay de jaamacadaheenu laftigeenu ilaa af Soomaaliba manhajku waxa weeye in lagu qoro oo jaamacaduhu ay ogolaadaan, inkastuu yidhi jaamacaduhu af carabi iyo Ingiriisi waa in lagu qoro, buugguna farciisu halkaa yahay. Okay, miisaanka cadaaladda markaa
Halkaan ku yara soxo.
Inaad basigu waad sixi doontaa wixii kaa raacee. Dee anigu intaan dhegeysto unbaan ka hadashay.
Anigu intaasun baan rabaa inaan kuu sheegaba waa baan ka baxayaa dooda jaamacadda ka dhacday baan rabaa inaan kuu saxo
Dee may anigu garyaqaan Mubaarig baa inaad dhegeystay ninka layaa Mubaarig maxaa layaa?
May maqlay?
Anugu maaha waxaan anigu hadda ka hadlaya inaad waa waxa dee meesha laga hadlay naaqishaada ma dhegeystay buugga ninka layaa waa berow maxaad ii sixi?
Haa, inaadeer, buugga jaamacadda lagaga dooday waxa weeye markii uu masterayda dhameeyey jaamacadda waxaa lagu odhanayaa buug qor. Marka wuxuu codsaday inuu Soomaali ku qoro, waxay yidhaahdeen Carabi ama English ku qor. Marka waa buuggii jaamacadda gaarka uu ahaa qofku markuu masterayda qaadanayo, ma garat? Iyo dood waxa weeyaan
War may kaa laga hadli maayo buuggan laftigiisa soo buuggan mise hadda buug
Marka kan maaha. Buuggan maaha walaal, buuggan maaha buugga dooda iyo waxa weeyaan ay jaamacadda ka dhacday iyo buuggan isma khuseeyaan. Buugganna buug af Carabi laga soo turjumay maaha, waa buug af Soomaali oo si toos
Waa runo. Buugga qofka markuu master qaadanayo ama jaamacadda qaybta bachelorka markuu qaadanayo waxaa laga rabaa qayb ka mid oo buug haafa. Marka dambena buug weyn inuu dhameeyo.
War Digriiga xitaa buug baa la qoraa, thesis.
Ha, buug baa la qoraa, absolute, waa run weeye.
Hal ku dhigle.
Dood baad gelinaysaa, arag issue baad soo qaadanaysaa, dood baad gelinaysaa, wixii baad qoraysaa, waxaad ku lifaaqayso, baadhitaanaad kusoo samaysay, tixraaca aad samaysay, wax walba iskaga qor maaha. Baaritaan baad samaynaysaa, wixii baad keenaysaa, wixii markaad saa usoo gudbiso, soo kordhiso, waad soo ra'yigaagana waad ku darsanaysaa aakhirka, khayro expertisna waad ku daraysaa, dhag saasaad buugga ku qoraysaa, bachelorkii baad ku dhamaysaa. Haddana adigu doctor haddaad maqashaan, Soomaalidu doctor mar walba waxay isticmaalaan dhakhtar dee caafimaad bay u isticmaalaan. Darajo xitaa waxaa jira doctor oo tacliim walba laga gaari karo. Soo dhawow boqoranay, maxaa kaaga baxay walaal khudbadii Xirsi?
Anaa ka horeeya dowladda mise
Inantayna cadaaladda ka mid
Ama qaataan
Baan idin wada salaamaya.
Cadaaladda maadaama aynu ragow, maadaama aynu maalintii cadaaladda iyo buuggii cadaaladda aynu hadal hayno, Saddex nin haddaad ku qaadateen, qaybta dumarka waa in la ilaaliya laftigood, waa cadaalad bay ka mid tahay.
Inaader, maya, ha iga horeeyo injineer, ha iga horeeyo inaader, oo walaalkay waan sugi karaa. Ku soco inaader, injineer.
Sidaa Talaabo, sidaa.
Waxaan ku karaameynaa, waad mahadsan tahay. Marka hore waa salaamaya madasha, safiirka iyo dhammaan shacabka muwaadiniinteena dhegeysanaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aqoon baa hadashay dee runtii, Professor Xirsi Cali Xaaji Xasan, ahna guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Waddani. Waxaan isleeyahay marka laga
Inaader, waxaan doonayay inaan saaro tilaabo, inaader raali noqo, yacni in buuggan uu af Carabi ku qoran yahay oo marka hore af Carabi lagu qoray. Waxaan waa birlaa isma khuseeyaan, bal waa kane dhegeyso inaader, ilaa meesha muran looma yimaadee. Buuggan inuu markiisa hore af Carabi lagu qoray, haddana wuu turjumaa, af Soomaali ku turjumay. Annaga ma wixiiba muran unbaa meeshii lala soo koraya. Kan jaamacadda laga sheekeynaya buuggan waa kala mid, waana kan garyaqaan Mubaarak isagoo ka sheekaynaya.
Keenay ee halkaa uu ku sheegay horta inuu dhaqan geliyo oo xukuumadda u geeyo oo dhaqangal ay noqoto. Runtii ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha buugga qiimaha badan, qaayaha badan, oo markaad akhrido oga aad ogaanayso qiimihiisa. Anigu buugga waan akhriyey, page to page ayaan dhameeyey. Qisadiisu waxay ka soo bilaamaysaa guddoomiyuhu wuxuu soo ablaagareyey jaamacadda Beder inuu dhigto kulliyadda shareecada, weliba qaybta la yidhaahdo nidaamka garsoorka Islaamka. Markii runtii aanu aqbalnay ee uu soo galay, muddo markuu waday, waxaan waraystay tiimkii jaamacadda u xil saarnaa kulliyaddaas. Waxaan idhi, guddoomiyuhu ma soo xaadira, si joogta ma u yimaada? Waxay xaqiijiyeen inuu serious yahay, si joogtana jaamacadda u yimaado. Waxaa dhacday muddo markuu waday masarkii ay soo gaadhay waqtigu buugga qoraayay, ayuu guddoomiyuhu i yimi. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan ku qoro luqadda af Soomaaliga. Waxaan ku yidhi, guddoomiye, policyga jaamacaddu ma ogola af Soomaaliya lagu qoro thesiska masterska. Waxaad ku qori kartaa oo keliya kulliyadda aad dhiganayso luqadda ay ku baxayso, ama waa Carabi ama waa English. Policygaasaa qoran, lagama tanaasuli karo. Iyadoo dooda runtii guddoomiye ay maangal ahayd, waayo doodiisu waxay ahayd maadaama aan rabo waxaan qorayo inay ummaddu ka faa'iidaysato, ummadduna Soomaali ku hadasho, inaan runtii af Soomaali ku qoraan rabaa. Laakiin runtii qodobka kamaanan aqbalin. Guddoomiyuhu af Carabi buu ku qoray masterskiisii. Guddoomiye markuu dhammaadkii gaadhay oo thesiskii dhameeyey, ayaa waxay noqotay inaan diyaarino defense buu gelayaa. Buuggu qoray supervisorkiisoo la socdaa ayaa la rabaa in lala niqaasho oo buugga la naqdiyo oo wixii qaldan lagu qabto. Kadib waxaanu sameynay, inta badan sida jaamacada ku taqaanaan, qofku masterska markuu qorayo hal supervisor buu leeyahay. Waxaa loo diyaariyaa qof kale oo munaaqish ah oo defenska oo la dooda oo buugga naqdiya loo diyaariya. Waxaanu go'aaminay halkii aan hal qof ka diyaarin lahayn oo buugga guddoomiye hal qof naqdin lahaa, laba inaanu ka dhigno, annagoo adkaynayna oo sida adag runta ugu dhigayna. Policyguna maadaama noo ogol yahay inay noqon karaan dadka munaqashiintii hal qof iyo wax ka badan. Run ahaantii guddoomiyuhu buuggu qoray af Caraba ku qornaa, 9-kii ilaa 12-kii dood adag buu galay. Aakhirkii wuu ku guulaystay, darajo fiican ayuu keenay. Run ahaantii aad baan ula dhacnay, waayo dhaqanka waxa ka mida maanta jaamacadaha in badanoo ka mid ah ninka siyaasiga inuu soo xaadiro, uu isqoro meesha, kadib aanu imanba galaasaad, hadhowna shahaado la siiyo. Taasaan uga digtoonaano ayaan horta u adkaynay. Haddaba buuggan maanta aad arkaysaan ee halkan yaala ee af Soomaaliga ku qoran, asalkiisu kaa Carabidaa buu ahaa. Asalkiisu kaa horuu qoray ee af Carabida ku qoran.
Wakaa buugga asalkiisa hore af Carabi ahaa. Anigu kan masterska uu ku qorayo Waxaa kala saara eeg, markuu qofku jaamacadda ka baxayo buugga qorayo taa waa la gartay, laakiin buugganu asalkiisu inuu af Carabi ku qoran yahay unbaa sheegay.
Waayahay, intaa ii dhibinayo 4 minut baan haystaabe. Inaadeer ii dhib waayo waan fahmay, si fiican baan u fahmay.
Intaasuu waa berna la soo boodo, markaasuu kuleeyahay waxaad ka hadlaysaa markuu qaadanayay maxay tolan Sii daa markaa injineer Tallaabay.
Inaadeer maya waan fahmay Bakar waa
Marka buuggan asalkiisu waa af Carabi buu ku qoran yahay, marka hadda waa in sidaa loo garto.
Waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta buugga marka qofku digriga koowaad dhameeyo iyo masterka labadaba, thesis wax lee uu qalin jebinayo, buuggu difaacdaa, tiim baa la isu raaciyaa jaamacadda sida caadada iyo maaragtay dee nidaamku yahay. Shantii qofba buugga soo diyaariyaan. Jaamacadda.
Codka, khadka, talaabow. Khadka talaabow, halow. Khadka, halow, tallaabo, khadka kaa xun, khadka kaa xun haddaad maqlayso.
Inaad gaadhi buu wadaa baan u malaynayaa, buuruu ku dhex jira malaha.
Buuruu ku dhex jiraa. Muudba ma geli karee, wuu kaa garinaya, khadka kaa garinaya, marba kelmad baa loo maqlaya.
Boodsiyo hadhow ku soo celi, ka yara boodsiyo hadhow ku soo celi.
Waayo, boqorana berso dhow.
Waan dhaweyn adeer. Weli wuu hadlayaayo, wuxuu ka hadlay inaynu maqlayno mooday, isagana maqlayno mogta. Baa gelisay. Okay. Aad baad ii salaamay dhammaantiinba. Dee waxaan u fahmay buuggaasi inuu buug yahay, ma garanaysaa, sharciga iyo xuquuqda bini'aadmiga iyo maxay ahayday kala dambeynta iyo waxaasoo dhan de kada maxay ahayday uu kusoo qoray Xirsi ayaan anigu dee u fahmay, oo cadaaladda sheegaya oo dee ma garanaysaa ummadda wax u bayaaminaya saan anigu u fahmay. Marka dee maba haynaba cid hawshaa gasho hore u gashay, maba haynaba. Xirsi hadduu hawshaa isku taxallujiyey uu dalka wax u qabanayo, dee waa alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa hambalyo baan leeyahay, intaasaan hadal kaga baxaya nadar, hambalyo.
Waayo, aad iyo aad bale. Tallaabo baa maqlay.
Hore hadda ma lay maqlayo, hadda ma lay maqlayaa?
Hadda lagu maqlaya, haa.
Inaadeer, waana soo koobayaaba, waqtigaa iga dhacay. Waxa weeye, ilmaadeerayaal, qofku markuu jaamacadda qalin jebiyo, sideeda bannaanba digriga iyo talabaad ee masterka loo yaqaano labadaba buug buu diyaariyaa. Buuggana tiim tiim baa laysu raaciyaa inta badan oo buugga qalin jebintaa leeyahaa, oo qofba wuxuu qaataa baarigaraaf iyo qayb ka miduu qaataa, waxna laga weydiiyaa oo ku saleeya isagoo buuggii oo dhan haddana ah. Markaa de professorku wuxuu soo diyaariyey buug buu soo diyaariyey, buuggii uu tiisiskiisa ama qalinjebintiisa ka diyaariyey qayb ka mida buu nuqul uga dhigay baan u fahmay markaan codkaa dambe dhegaystay buuggan dambe ee isagu miisaanka cadaaladda la baxay. Marka laba qodob un baan ka qaadanayaa hadalkee. Mid waxa weeye aqoonta iyo fekerka caafimaadka qaba in loo baahan yahay in laga faa'iidaysto laguna saleeyo waxa bulshada iyo shacabku u baahan yahay, hadday wax soo saar tahay, hadday alla ka dhigaayo dhaqaalo tahay, hadday maaragtay cadaalad tahay, dhankay doontaba ha noqotee. Midna waa midoo kolley haddii alla ka dhigaayo ninkaasi inuu muuqday, runtiina aan aaminsanahay ay ayaama maalin maalmaha ka mid ah inuu madaxweyne dalka ka noqon doono. Anigu ma taageero. Taageerayaasha xisbiga maxaafidkaana ma yihi, waa ka soo horjeedaa, aad baan isu haynaa oo kaygaan riixayaabadii. Laakiin kolleyto dee ninka ragga waa la qiraaya inuu ninkaasi muuqanayo oo halku dhigliyo iyo hadaaf la soo qaato oo tixraac samayn karta ama wax lagu xusuusto, halka haddii alla ka dhigaayo rag badan oo siyaasiyiinna ay dee sacabka un loo tubo oo youtuberra daba yaacaan ama koox tiktoker daba yaacda ay iska jecel yihiin. Isagu laakiin wuxuu door bidayaa inuu ardayda jaamacadaha iyo iskuulaadka iyo laabareeriyada wakhti geliyo, halkaana xogtiisa iyo liidharnimadiisa halkaa laga soo helo. Waxaan kaga tegayaa hadalkayga macnaha iyo miisaanku waxa weeye, aniga laftaydu iminka buug baan doonaya insha Allahu tacaala markaan waddankii taga inaan soo bandhigo bulshadu, haddii alla ka dhigay nacfiga dalkeenna iyo nolosha bulshada la yidhaahdo. Magacaasuu sii leeyahay, qishkaa waa bixinayaa. Kolley xuquuqda buuggana de anaa yeelanaya haddii qaar iga horreeyaan iminka la socdo midhkaa. Haddii alla ka dhigaayo waa idin salaamaya.
Waa yahay, gudoomiye Xirsi, waxaanu leenahay Allaha ku karaameeyo. Abakor yarkaad buu kusinaya walaal. Allaha ku karaameeyaanu leenahay. Cadaaladdu waa shayga keliya ee bulshada dhaqda weeye. Waxyaalaha diinta Islaamka xitaa nafaraysa waa cadaaladda weeye.
Cadaalad haddii la helo, waxaa la helayaa nabadgelyo iyo kala dambeyn. Haddii intaa la helana, waxaa la helayaa nabad buuxdaa baa la helaya. Nabad buuxdaana haddii la helana, horumar dhabaaynu helaynaa. Gudoomiye Xirsi waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waa ku salaamaya safiirka waa.
Laakiin waa kusinaya, waan ku xijinayaa.
Sotayo cirkuso daruureye, sotayo cirkuso daruureye, malaha xirsiba dalka u kacay. Sotayo cirkuso daruureye, malaha xirsiba dalka u kacay.